Warshada Alfadli ee magaalada Boosaaso ayaa qalab ciyaareed guddoonsiisay naadiga Alfadli ee bulshadaasu leedahay, iyagoona ugu baaqay ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalada Boosaaso in dhalinyaradu ay ka caawiyaan qalabeynta isboortiga. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Shirkadda Alfadli ayaa xarunteeda weyn ee Boosaaso ku guddoonsiisay qalab isboortis naadiga shirkadda magaceeda ku ciyaara, gaar ahaan qeybta workshopka. Waxayna shirkadda tallaabadan ay qalabka ciyaaraha ku siinayso ku tilmaantay in dhallinyarada la dhiirigeliyo si loo yareeyo dhibaatooyinka dhalinta xilligan soo food saaray oo ay ugu weyn tahay dhibaatada tahriibka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda Alfadli Workshop, Barqad Cige Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey taariikhda shirkadda oo kooban iyo ujeedka kulankan.
Waxay soo shaqeynaysay ilaa 92-dii, waqtigaasoo laga aasasay magaalada gudaheeda, iyadoo ay aada ugu baahnayd magaaladu, aysanna jirin warshado kale oo qaabkan oo kale u sameeya aqalada iyo fadhiyada iyo xafiisyada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marxadda ay maanta joogto iyo markii waxay soo martay waa wax aad u kala fog. Maanta waxay joogtaa meel ay ku najaxday kana muuqato shirkadaha dhexdooda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinyarada u ciyaartay shirkadda mar labaad iyo mar saddexaadba, kuwaas oo soo hooyay magacyo iyo sumcado intaba, una soo hooyay koobo badan oo kala duwan. Waxaan halkan u soo istaagnay maanta oo aan isugu nimi inaan guddoonsiino agab isboorti oo isugu jira kabo iyo maalido iyo waxyaalo kale intaba. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwo sidii hore iyo si ka fiicanba noqda. Sportisku waxyaalo badan buu ka caawiyaa dhalinyarada, iyadoo uu kala dagaalamayo, ka caawinayo dhis ahaan, maskaxan ahaan iyo muuqaal ahaanba, labadaba uu ka caawinayo kana dhisaya labadaba. Tan labaadna wuxuu ka caawinayaa inay kaga mashquulaan meeshii ay ka aadi lahayn tahriib, burcadbadeed iyo waxyaalo lamid ah oo aan wanaagsan u wanaagsaneyn dhalinyarada soo kacaysa midna.
Guddiga xaafadda dhalintan u ciyaarta shirkadda Alfadli ee Grible Ubax ayaa dhinacooda tallaabadan shirkadda ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaana u hadlay Muxiidiin Maxamed Xasan oo ah xogayaha guddiga xaafadda iyo Cana Maxamed oo ah guddiga xaafadda ka tirsan.
Annagoo hanoo ku hadlaya magaca xaafadda, guddiga xaafadda ah ka tirsan oo ah xogayihii xaafadda, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Way wanaagsan tahay dhallinyarada maanta xilliga aynu ku jirro. Dhallinyaradii tahriib baa laysay, burcadbeed baa eber ku noqdeen, tahriib bay galeen oo badaa ay ku leedeen, xaafaday iska abaabulaan oo iyagaaba isku dhaca. Maadaama aad magaranaysaa idinku aad isu xilqaanteen shirkad ahaan inaad magaraneysaan xaafadda dhallinyaro ahaa inaad oo magaranaysaa arday ahaa inaad mashquul kale u samaysaan oo tiima u dhistaan, kooba ay soo hooyeen haddeer horteeda yaallaan, maasha Allah baan leeyahay.
Waxaan markaa aada iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan agabka la guddoonsiinayo isboortiga dhalinyarada horteena joogta, guddoomiyaha shirkadda Barkhad, shirkadda Alfadli, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Geesta kalena, Cabdalla Cabduqaadir Cumar oo ka mid a dhalinyarada u ciyaarta shirkadda ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee taageero noocan oo kale ah ay Alfadli siiso.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay kulankan wanaagsan inaanu kasoo qayb galno, anoo ku hadlaya magaca dhammaan magaca dhalinyarta Alfadli oo cayaartooyda ah. Run ahaantii shirkaddu ma aha markii u horreysay ay fal wanaagsan oo sidaan oo kale ah oo bogaadin iyo dhiirigelin dhalinyarta ugu jidho ay samayso. Markii horreysay ma aha. Ilaa 3 sano in ku dhow kooxdan Alfadli waa ay dhisnaydii ka badan. Shirkadana dabcan intaasay taagneydna ay ku taagneyd oo maalgelinaysay, support iyo dacmi intaba siinaysay. Waxaan isleeyahay marka maantay dabcan barnaamijka aan u joogno waa barnaamijyadii hore usoo dhici jiray mid ka mid a oo la mid ah. Shirkadda Alfadli way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya arrintaas.
Shirkadda Alfadli kuma koobna taageerada dhalinta in naadiga u ciyaara ay siiso agab, balse waxay shirkaddu tababaro xirfado farsamada gacanta ah oo lacag la-aana siisaa dhalinyaro fara badan si ay noloshooda ugu daberaan, iyadoo taasi uga gon leh in ay dhiirigeliso dhalinta una samayso fursado shaqo oo ah inay farsamada gacanta bartaan. Tallaabadan dhiirigelineed ee shirkadda Alfadli Workshop ay samaysay ayaa mid keeni karta in shirkadaha kalena ay kaga daydaan oo ay dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiga si isdhexgalka bulshada u kordho, maadaama isboortisku uu qayb ka yahay. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.